Iyadoo guud ahaanba Somaliland iyo daafaha caalamkaba si weyn looga xusay xuska 27 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay ka goosatay wixii la isku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii, islamarkaasina ay sanadani tahay sanad guuradii 27aad, ayaa waxaa si weyn looga xusay magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, halkaasi oo kumanaan dadweynihii ay isugu soo baxeen shaaracyada waaweyn ee magaalada Gabiley. Waxaana iyagu ka qayb qaadanayay shirkadaha kala duwan ee ka howlgala Gabiley. Haddaba shirkada weyn ee Xaaji Muuse General Trading Company oo iyadu qayb ka ahayd maanta dadweynaha reer Gabiley ee iyagu ku dabaaldegay magaalada Gabiley, ayaa shirkadani Xaaji Muuse General Trading Company waxay halkaasi ku soo bandhigtay dhacdooyin soo jiita indhaha bulshadii iyagu isugu soo baxay xuska munaasibadda 27 guurada lasoo noqoshada madax banaanida ee qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Shirkadani Xaaji Muuse General Trading Company oo iyadu ka mid ah shirkadaha ugu horeysa, islamarkaasina iyadoo ah shirkadaha ugu cadcad ee mar kasta ka qayb qaata arrimaha bulshada ee gobolkani Gabiley, oo iyadu ahayd maanta shirkadda ugu bandhiga quruxda badnayd shirkadihii iyagu kasoo qayb galay munaasabadii 18-ka May. Haddaba Kayse Xaaji Muuse Cilmi oo ah guddoomiyaha shirkadda Xaaji Muuse General Trading Company oo isagu shacbi weynaha reer Somaliland ku hambalyeeyey xuska lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland, isagoo sidoo kalena dareenkiisa maanta ka dareen celiyey iyo shucuurtiisu siday tahay, waxaa kale uu ku nuxnuxsaday islamarkaasina uu carabka ku dhuftay in shirkadani Xaaji Muuse General Trading Company ay mar kasta iyadu hormood u noqon doonto wax kasta oo arrimaha bulshada ah. Waxaana hadaladii guddoomiyaha guud ee shirkadaasi Xaaji Muuse General Trading Company ka mid ahaa sidani.
Somaliland maanta waa 18-kii May. Faraxsanahay sida looga soo raray Ramadaanta ee loogu soo fududeeyey bisha barakaysan loogu soo horreysay maalinteena qarannimada weyn ee loogu talagalay inaynu ugu dabaaldegno xornimadeena qaaliga ah. Waxaan dhammaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, reer Somaliland meel walbay joogaan.
Isku soo wada duubo, shirkadani Xaaji Muuse General Trading Company oo ah shirkadaha ugu facaweyn ama ugu miisaanka culus shirkadaha ka howlgala Gabiley ayaa noqonaysa shirkadii ugu bandhiga quruxda badnayd shirkadihii kasoo qayb galay u dabaaldega xuska 27 guurada ee lasoo noqoshada Somaliland, iyadoo shirkadani inta badan ay ku caan baxday dhismayaasha ugu adag. Shirkadani ayaa waxyaabihii ugu xusida mudnaa ee xiise geliyey indhaha bulshadii iyagu kasoo qayb galay madashaasi ayaa waxaa ahaa dhismo casriya oo ay ku soo bandhigeen u dabaaldega maalinkani iyo weliba gaadiidka kala duwan ee ay u adeegsadaan dhismayaasha kala duwan ee ay ka hirgelinayaan guud ahaan gobolka Gabiley, taasi oo mudnaanteeda leh.